Awalan, waa maxay hepatitis? Hepatitis kelmadahan waa Latiin. Hepa ama hepatic inta badan waxaa la yidhahdaa liverka, beerkaa la yidhaahdaa. Itisna, itis, in halkan noogu taallay baan filayaa. Hepa, it means waa liver ama beerkaa looga jeedaa. Itis na waxaa looga jeedaa inflammation. Waa kelmad medical terminology ah. Inflammation inta badan waxaa la yidhahdaa ololka maaha. Markaynu ka hadlayno language ahaan, ololka iyo waxaasa inta badan la yihahdaa, laakiin inflammation ahaan caafimaadka marka laga hadlayo, shan wax oo isku biiray baa la yihahdaa. Kow, waxaa la yihahdaa swelling, in meesha jiro barar. Laba, tender, inay meeshu leedahay damqasho. Saddex, inay meeshu itching leedahay, cuncunu jiro. Afar, inay meeshu redness tahay oo uu casaan jiro. Shan, inay meeshu heat iyo kulaylu jiro. Shantaasoo isku biiray ayaa waxay wada wataan kelmaddaa la yidhahdo inflammation. Marka waxa weeye, haddaad hepatitis lagu weydiiyo, waxa weeye inflammation of the liver. Inflammation of the liver waxay noqonaysaa beerkii ay ku yimaadeen intuu bararay, casaaday, cuncunuu jiro, damqasho leh, heat uu jiro. Yacni waa infectionka waxaanaynu naqaano ama caabuq ayay kulansanaysaa. Marka haddaynu Soomaali ahaan ama sideennan aynu Soomaaliga wax iskaga jacbursanno aynu ku macnayno, waxa weeye inuu beerkii uu caabuqo ayaa waxa la yahdaa hepatitis. Marka markaad ogaato hepatitis, waa inaad iyadana garan kartaa imse nooc oo hepatitis baa jira. Maa hepatitis B keliya kama hadlayno. Waxaa jira hepatitis A, ama inagu waxaynu naqaanaa jaundice, caska baynu naqaanaa ama indha caseeye baynu naqaanaa, hepatitis A. Waxaa kaloo jira hepatitis B oo ah kanaynu ka hadli doono. Waxaa jira C, waxaa jira D, waxaa jira E. Shantaa type ayaa hepatitiska loo kala saara. Waxaa la yahdaa inta badan waxaa isku soo calaamada dhow hepatitis E-ga iyo hepatitis A-ga. Labadaa midna u horeeya, midna u dambeeyo, isku calaamado. Inta badanna waxaa labadaasi ay ka yimaadaan uu qofku ka heli karaa ama ay kaga iman karaan isagoo qaatay cuntooyin aan nadiif ahay. Way ka duwan yihiin hepatitisyadan kale aanu sheegi doono hadhow sida iyagu ku imanaya. Hepatitis E-ga iyo hepatitis A-ga iyagu waxay ku iman karaan haddii aanad qaadan cunto nadaafadeedu, aad qaadato cunto nadaafadeedu aanay wanaagsanayn. Tusaale ahaan, meelaha ugu badan ee aadka looga dayriyo ee aad xataa bugaagta ku arkayso waxaa ka mid ah ee laga qaado restaurantska ka mida, maqaaxiyahan wax laga cuno. Sababtoo ah iminka bal u fiirso, waxaad arkaysaa ninka waiterka ama mudalabka ah tuwaal buu sitaa, miiskuu ku masaxayaa, aduu kaaga masaxayaa, halkanuu saaranayaa, bileedkiibu soo dul saarayaa, mid kalaa wax ku qubanayaan, uu ku masaxayaa, halkanuu saaranaya, gacantan ku isticmaalayo waa tan roodhida kugu soo qaadayo, kugu saarayo, ku wadayo ku yacni marka laga eego hygieneka iyo sanitationka hudheelada ama meelaha wax laga cuno, waxa weeye waa poor. Waa sababta ay u kala caafimaad badan yihiin qofka ku xidhan. Waxaa laga yaabaa xarumo caafimaad intiina badan ma joogtaan, laakiin dadka inta ugu badan ee hudheelada wax ka cuntaa GI problem iyagoo intaa ka cabanaya ku imanaya, yacni habdhiskan cunta mareenka xanuuno ku yimi iyagoo ka cabanaya, ama gaasari buu intaa ka cabanaya, kuleeya igamaba dego, ama wuxuu ku odhanayaa caloosha ay xanuunaysa, ama saddexdii usbuuco marba calooshii socotaa, ama yani markaa meelaha ugu badan ee loo tiiriyo waxaa ka mid a aynu odhan karo restaurantska ama maqaaxiya wax laga cuno. Sidoo kale waxaa la sheegaa meelahan cabitaanada laga cabo. Waxaa la sheegaa meelaha wasakhda iyo ay ku badan tahay ee tuulooyinka aan cuntadooda iyo aan helay. Waa hepatitis A iyo hepatitis E. Marka laga hadlayo hepatitis B iyo C iyo D, iyagu inta badan waxay ku yimaadaan waa viral infection oo qofka siyaabo xadidan unbay ugu gudbaan. Hadduu siyaabaha qofku iska ilaaliyo, waxay ka dhigan tahay qofkaasi xanuunkaas uu ka badbaadayaa ama kuma dhici karo. Marka markaynu ka hadlayno, aynu gaar u soo qaadanno hepatitis B-ga oo ah kan mawduuceenu khuseeyo, oo aynu kuwa kale oo dhan iska dhaafno, waa inaynu ogaanaa horta waa maxay isaguna hepatitis B. Hore waxaynu usoo sheegnay hepatitis, waxaynu usoo sheegnay noocyada hepatitiska. Iminkana hepatitis B oo noocyada hepatitiska ka midii waa maxay isaguna? Hepatitis B-gu waa beer xanuun ama beerkii oo ku yimi inflammation ama caabuq, kaas oo uu keeno virus loo yaqaano hepatitis B virus, oo inta badan viruska marka la qaybinayo DNA viruska buu ku jiraa. Virusyada marka loo kala saarayo laba qaybood, RNA virus iyo DNA virus baa loo kala saaraa. Kuwo hidasidayaashii DNA iyo RNA kala wata. Marka isagu wuxuu ku jiraa qolada DNA-ga wadata. Marka haddii lagu weydiiyo hepatitis B-ga maxaa keena, waxaa keena hepatitis B virus un ku darso, virus loo yaqaano hepatitis B. Marka stages buu kala leeyahay, aada uma kala dhexgelayno, oo hepatitis viruska lagu kala saarayo siduu u samaysan yahay, morphologygiisa, structurekiisa, waxaasoo dhan kama hadlayno. Microbiology ama parasitology midna kama hadlayno. Waxaanu haddii aynu ogaanay hepatitis B-ga waxa keena, iyaduna waxa muhiima hepatitis B-gii garanay waxa keena, oo waxa keena hepatitis B virus. Sidee baan anigu haddaba ku qaadi karaya oo hepatitis B virus uu jidhkayga ku soo gelaya ama qof kale oo caafimaad qaba intuu jidhkiisa ku galo u dhibaataynaya? Waa muhiim. Haddaad intaa ogaatona, adigoo caafimaad qabaad noolaanaysa, insha Allah. Kow, wuxuu ku fidaa ama uu qof ugu gudbi karaa haddii qof xanuunka hepatitis B qabaa uu u galmoodo qof kale oo aan xanuunkan qabin, wuu u gudbi karaa. Yacni lamaanahoo kale way isu gudbin karaan hadduu qof ka midi uu qabo. Wuxuu ku gudbi karaa dheecaan ama candhuuf ha noqoto, ama dheecaan kaloo meel kale qofka ka yimi ha noqoto, ama shahwadda lafteeda ha noqoto. Haddii dheecaanka qof xanuunkaa qabaa uu jidhkaaga gaadho, oo weliba jidhkaaga meelaha furan uu gaadho, maa halkaa haddii candhuuf qofkaaga soo duusho ma qaadaysid. Waxaa jirtay dad baa in badan ku weydiinaya salaanta qofka hepatitis, dadkiina hepatitis B baa ku sheegaysaan, dadkiina bulshadiina waanu salaamaynaa, bahalkiina waxaa leeyahay hadduu qofkii didid leeyahay waa laga qaadaya. Sidee bay suurtagal ku tahay? Ilaahay marka hore kuma abuurin jir yaroo markiiba wixii allaale wixii doona iska gelayaan. Marka hore maad liid dushaadan skinkaaga waxa saaran waa qayb ka mida immunity systemka ama habdhiska difaaca jidhka, qayb ka mida weeye maqaarku. Marka la sheegayo immunity systemkaaga, qaybaha ugu waaweyn waxaa ka mid a maqaarka. Marka virus yaroo maqaarkaagaa saarani intuu halkaa maro kuma gelayo, dabeedna kuma saameynayo. Opportunistic baa la yahdaa. Wuxuu viruskaasi kaaga faa'iidaysan karaa iyadoo nabar, tusaalahaan gacantaada nabar gaadhay oo ay jeexan tahay oo kale, ama nabarkaasi ha bogsado oo yacni weli ha ku jiro bogsashadii, ama ha qoyanaado markaaba. Laakiin hadduu nabarku bogsamuu xidhmo, macnaheedu ma aha halkaa virus baa kaa geliya, ka ilaali dadkaa ku salaamine. Marka gacantaadu hadday caafimaad qabto oo aanay lahayn wax nabara, qof hepatitis B qaba aad salaanto, waxba ha ka biqin. Laakiinse hal midunbaa lagugula talinaya: hays odhan gacantan uu kaa gelaya, afka uu kaa geli karaya. Faraxalo, waxaan washing samee, iyadu waxa weeye waa recommended. Hepatitis B viruska waxaa la yahdaa wuxuu oogada joogi karaa out of the body, jidhka dibadiisa wuxuu joogi karaa oo noolaan karaa 7 maalmood, halka xanuunkan la yidhaahdo HIV oo kale waxaa la yahdaa ilbiriqsiyo noolyahay. Marka la isbarbar dhigayo hepatitis B iyo HIV AIDSka, waxaa risk badan oo khatar badan hepatitis B-ga. Inagu saa uma naqaano. Iminka haddii lagu yahdo qofkaasi jaundice cad buu qabaa, ama qof kale lagu yahdo kaasi wuxuu qabaa hepatitis B, kanaad iskala HIV AIDS, kanaad iskala joogaysaa, hepatitis B ka qabaad wax la wadaagaysaa, iskala joogaysaa, kana inaad ka carartaa laga yaabo. Marka laga hadlayo fursadda aad u nugushahay inaad qaado labada, kan waxaa la yahdaa waa 3% HIV AIDSka, kanna waxaa la yahdaa 30% baa la yahdaa hepatitis B-ga. Marka xagga fursadda isuma dhowa. Iminka laba irbadood haddaan laba qof oo midna HIV AIDS qabo, midna uu qabo, maxay ahaydey, hepatitis B aan ku kala mudo, dabeedna aan laba qof halkan soo istaajiyo, labadii qof aan halkan soo istaajiyey aan idhaahdo: "Adigana waxaan kugu mudayaa tii hepatitis B ka qabtay, adigana waxaan kugu mudayaa tii HIV AIDS ka qabtay." Qofkan aan ku muday tan HIV AIDS ka qabtaa wuxuu u nugul yahay inuu qaado 3%. 97% wuxuu fursad u haystaa inaanu xanuunkaasi qaadin. Kan hepatitis B-ga aan ku muday 30% wuxuu u nugul yahay inuu fayraskaasi jidhkiisa saameyn ku yeesho uu xanuunkii qaado, halka uu fursad u haysto inuu ka badbaado 70%. Marka waxaa kuu soo kala bixi karta yacni baaxadda ay u kala fidi karaan ama markay dadka u kala gudbayaan ay ugu kala nugul yihiin. Marka inta badan phobia HIV AIDS ka qabnaa, laakiinse hepatitis B oo ka xun waan iska yar dugsanaayo, waa iska caadiyo, waxba male, oo hebelba uu qabaayo iska soconaya, oo hebel waxa u qarsoon miyaad ogtahay? Waxa ku iman doona miyaad ogtahay? No one knows.
Marka laga hadlayo hepatitis B-ga, waxaa iyaduna yar muhiima inuu qofku ogaado laba qaybood baa loo kala saaraya: qaybi waa acute, qaybna waxa weeye chronic. Qaybi 6 bilood wax ka yar bay qofka haynaysaa, waxaa laga yaabaa xataa inuu ka tegi karo. Dad baa aaminsan hepatitis B kuma tago. Wuu tagaa hadduu doono, Ilaahay baa maamulo, soo maaha? Wuu tagaa. Dad badan oo ka bogsadayna dunida la sheeg, laakiinse researchska weli on theory weeye, lama xaqiijin in laga bogsado. 6da bilood hadduu dhaafo, 6daa bilood ee hore waxaad ku jirtaa marxalad la yidhaahdo acute oo ah barbilow. Haddii aad 6daa bilood weydaarato adigoo xanuunkii qaba ama ay 6 bilood kugu gaadho, wixii ka dambeeya waxaa la yidhahdaa chronic, ama waa xanuun aad la nooshahay oo aad waqti dheer ama inta noloshaada ka hadhay oo dhan joogi kara wey. Marka inta badan acute-ka intuu 6da biloodee hore yahay saamayn badan ma laha, ama qofku xanuun iyo haddii alba ku roon yahay xumado iyo calaamado iyo waxa ma dareemi karo. Laakiinse hadduu chronic noqdo, wuxuu dareemayaa qofku xanuun aadu badan, marxalado badan buu marayaa, beerkiisa shaqadiisa yaraanaysa, xaalado badan baa ku iman. Marka markaynu ka hadlayno acute-ka, isagu waxaynu no symptom, wax calaamada ma laha, laakiinse waxaynu eegaynaa bal chronic-gu kan la leeyahay qofku wuu haynayaa, sidee buu qofka beerkiisa u saameynaya? Qofka waa inuu yar fahmaa dee. Tusaalahaan hepatitis B baan virus baa jirkaygii soo galay, siduu beerkaaga u saameynaya waa inaad fahamsantahay. Afar stage ama afar marxaladood ayuu maraa. Tan koowaad waxaa la yidhahdaa peaceful stage, ama marka caafimaadka laga hadlayo waxaa la yidhahdaa immunotolerance stage. Waa qayb viruskii jidhkaaga wuu ku jiraa, laakiinse immunity systemkaagiina wuu caafimaad qabaa oo waa strong oo waxuu kaa difaaci karayaa. Viruskiina halkan iska joogayo, wax dhibaato ah kuguma hayo, beerkaagina wuu ku caafimaad qabaa. Waa stageka koowaad virusku jirkaaga soo galo, waxaa la yihahdaa peaceful stage ama waxaa la yihahdaa immunotolerance stage. Kan labaad waxaa la yihahdaa guarding stage. Stageka labaad waxaa la yihahdaa guarding stage waxa weeye, ama waxaa la yihahdaa immunoclearance stage. Waxa weeye habdhiskii difaaca ee jidhkaaga iyo hepatitis B viruskii baa is arkaya. Hepatitis B viruskii baa wuxuu isku dayayaa inuu soo weeraro beerkaagii, dabadeedna waxaa ka difaacaya oo weli shaqaynaya habdhiskaagii difaaca. Markaas waxaa timaada xaalad caafimaad daraa beerka ku timaada, laakiinse aan aada u weyneyn, oo ka timaada dagaalkan ka dhexdhacaya habdhiskaaga difaaca iyo hepatitis B viruska. Tan saddexaad, stageka saddexaad waxa weeye resting stage baa la yidhahdaa, oo hepatitis B viruskii markuu mar attempt sameeyo, weerar soo qaado, uu arko inuu immunity systemkaaga ama habdhiskaaga difaaca uu iska difaacayo, wuxuu gelaya resting, wuu nasanaya, ama waxaa la yihahdaa xaalad dibugurasho dagaal oo kale. Tusaalahaan marka dagaal uu col kugu soo qaado uu arko cid iska caabisay, miyuu sii wadaya dagaalka? Dib buu u noqonaya. Muxuu soo samaysanaya? Xoog iyo quwad iyo ayuu soo samaysanaya. Marka waxaa la odhanaya rest stage baa la odhanayaa, oo hepatitis B viruskii intuu ka tago beerkii ayuu wuxuu soo samaysanaya awood. Marka waxaa la yahdaa wuu soo tarmaya. Markuu hepatitis B viruskii xaaladda ama stagekaa saddexaad tarmo, wuxuu imanayaa stageka afraad oo la yidhaahdo, waxaa la yahdaa immune escape stage baa la yahdaa. Habdhiskaagii difaaca ayaa baxsanaya xaaladan afraad ama stageka afraad. Markaa hepatitis B viruskii baa wuxuu imanayaa isagoo oodaha ka badan oo ciiddaa ka badan, deedna wuxuu si toosa oo direct ah u weerarayaa beerkaagii. Mar hadduu beerkaagii si toosa u weeraro uu tiradiisuna ay badan tahay, waxaa imanaysaa inay immunity systemkaaga weak noqdo, uu daciifo oo waxba ku tari waayo. Marka waxaa imanaysaa in habdhiskii beerku ama shaqadii beerku waday ay yaraato. Haddii shaqadii beerku waday yaraatona, waxay imanaysaa inaad dareento xaalad caafimaad darro, oo ah marka ugu horeeya qofku calaamadaha dareemo. Calaamadaha uu qofku dareemi karo waa maxay? Waxaa la yahdaa there is no signs. Signska waxaa la yahdaa calaamadda ishaadu qaban karto. Tusaale ahaan, Maxamed Xuseen ahaan, haddii aan xanuunsanayo oo kale, haddaad igu aragto skin rash ama wejigayga oo kale finaan badan ay iga soo baxeen, waa sign weeye. Laakiinse haddaan ku leeyahay xumad baan dareemaya, xumadda adigu miyaa dareemaysaa? Ama aan ku idhaahdo beerka halkaas ay xanuunaysaa, anu ma dareemi karo de.
Adaa laakiinse dareemaya. Taasoo kale waxa la symptom. Markaa symptom buu inta badan hepatitis B gu leeyahay, malaa signs, calaamado la arki karo way yaryihiin. Waxaa ugu badan calaamadaha la arki karo inta badan la sheego waxaa ka mid ah calaamadan leeda jaundice-ka. Inagu jaundice xanuunkaynu u naqaana, laakiin jaundice-ku calaamad ka timaada bilirubinta oo jirka ku badata, maadada bilirubinta, taas oo bedesha midabkii meelaha cadcad oo dhan jirka, ama ha ahaato indhaha ama ha ahaato palms-ka, carabka, dibnaha, meelahaas oo dhan bedelisa. Markaa taas iyo qaar kaloo aan badnayn ayaa signs-ka ah. Symptomsku laakiinse way badan yihiin. Symptomska maxaa ka mid ah? Qofku inuu dareemo tiredness, daal badan. Wuxuu ka odhanayaa qofkii cuntaan qaadanayaa, haddana wuxuu dareemayaa maxay? Daal badan. Waxaa ka mid ah fatigue, qofku inuu noqdo qof daciif ah oo weakness aan waxba qaban karin. Waxaa ka mid ah loss of appetite, qofku waxbaba ka degi maayaan, wuxuu ka odhanaya waxba ma cuni karayo. Waxaa ka mid ah fever oo general fever aan meel gaara ku koobnayn, madax xanuun, waxyaalo badan inuu qofku isna aad uga cawdo. Sidii hore mala inoogu wanaagsan. Waxaa ka mid ah qofku inuu yeesho abdominal discharge, calooshoo kale markuu saxaroodo oo kale uu saxaradiisa ku arki karo in wax dheecaan oo kale ay la socdaan. Waxaa ka mid ah abdominal pain, qofku inuu ku yaado inta caloosha ay xanuunaysa oo si joogta uga cawdo. Waxaa ka mid ah qofku inuu kuu sheegto calaamado ay ka mid yihiin shuban. Waxaasoo dhan waa wax qofku uu isagu kuu tilmaamay. Marka haddaad aragto qofku kuu yimaado bukaani ama aad adigu la nooshahayba guriga oo uu kuu sheego madax xanuun badan, caloosha ay soconaysa, caloosha ay xanuunaysa, daal badan baan dareemaya, cunto cuni kari maayo, markiiba differential diagnosis-kaaga ama xanuunka koowaad aad uga shakiyi karto wuxuu noqon karaa inuu qofkaasi develop gareeye ama uu ku dhacay hepatitis, weliba hepatitis B. Hepatitis A-ga isaga markiiba skin pigmentationkiisa ama qofka markiiba yellowish jirkiisa oo dhan noqda. Markaa isagu wuu ka yar duwan yahay hepatitis A-ga iyo hepatitis B-ga. Marka la isbarbar dhigo, waxay ku kala duwan yihiin: hepatitis A-gu within 2 to 3 weeks qofka wuu ka tagaa, waad ka bogsan karta. Hepatitis B waxa weeye for long life, inta noloshaada ka hadhay wuu kula joogaya. Markaynu ka hadlayno khatarta uu leeyahay intay gaadhsiisan tahay, waxaan inta badan ku qiimeynayna complicationska ama saameynta taban ee ka iman karta marka xanuunka yimaado. Saameynta taban ee ka iman karta haddii hepatitis B virus uu jidhkaaga soo galo oo uu weeraro beerkaaga waxaa ka mida kow oo aan la iska indha tirin oo daraasado badan lagu hayaa, oo weliba daraasadaha lagu hayaa ay aada u badan yihiin, liver cancer. Kansarka sooma taqaanin? Liver cancer buu keenaa. Wuxuu kaloo keenaa cirrhosis waxa la yidhaahdo liver cirrhosis, oo tissueskii uu ka koobnaa ama unugyadii uu ka koobnaa beerku ayaa waxay noqonayaan kuwo shrinking oo baaba'san. Dabeedna mar walba unugyadu ay sii bataan, waa mar walba ay shaqadii jidhka u qabanayeen ama uu beerku hayena ay sii yaraadaan. Hepatitis B-ga marka laga hadlayo, haddii aad dhowr qodob ka fogaato, way adag tahay inuu jidhkaaga soo galo. Tusaalehaan, dhiig haddii lagugu shubayo oo kale, waa in dhiigga lagaa baadho. Dhiig haddii lagugu shubayo, inta badan waxaynu iska naqaanaa in badanoo isku ogaata marka ragga la yahdo kaale dhiig shuba, inba shan baa lasoo kaxaynaya, labaa la odhanayaa, laydinka shubi maayo idinka. Maxaa dhacay? Hepatitis B baa leedii. Waxay ka dhigan tahay haddii qofkaa dhiiggiisa lagu shubo qofkaa caafimaadka qaba, xanuunkaasi qofkaa wuu gudbaya. Waxaad kaloo iska ilaalinaysaa haddii lamaanahaagu aad guri leedahay, lamaanahaaguu qabo hepatitis B, waad iska ilaalinaysaa. Ilaa iyo stages baa jira dawooyin la siiyo oo mararka qaar dhakhaatiirtu ay ku fasixi karaan. Waxaa ka mid ah body fluidska, qofka ama candhuuftiisa ha noqoto ama dheecaan kaloo si kale uga yimi ha noqoto, waad iska ilaalinaysaa. Tusaalahaan oo kale, hadduu qofku caday ku cadayday, inta badan waxaynu naqaanaa hooyooyinka oo kale carruurta way calaaliyaan, soo maaha? Waad iska ilaalinaysaa. Haddaad aad isku ogtahay inaad qabto hepatitis, ilmahaaga yar ha u gudbin oo intaad u cadaliso ha odhan ku cadayo. Sidoo kale hooyadu wakhtiga ay dhalayso, intuu ilmuhu uurka ku jiro ma aha, wakhtiga ay umulayso inta badan waxaa la yahdaa wuu ilmaha yarina positive ayuu noqon karaa. Waxaad iska ilaalinaysaa raggoo kale Waxyaabahan lagu xiirto, shaving-too kale tusaale ah, qof finan leh ayaa waxaa laga yaabaa inuu ku xiirto, dabadeedna finankiisa ay qayb ka mida ay jarto, dabeedna dheecaan yaru soo raaco. Xataa hadday qalalan tahay, waana waqtigii uu ku dhiman lahaaba argin. Imse buu survival yahay? 7 cisho. 7da cisho wax ka yar adigoo aad isticmaasho, oo adigana ma aha jirkan uusan unaad marmariso, laakiinse ay adigana finan oo kale ay ku jeexdo, maybe inuu kuu gudbi karo. Markaa lama wadaagi karo waxyaalahaas oo kalena. Sidoo kale waxaad iska ilaalin kartaa irbadaha ama wixii allaale wixii af leh ee qof xanuunkan qaba uu isticmaalay. Mindi ha ahaato, hadday jartay oo ay adigana ku jarto, maybe inay kuu gudbi karto. Waxay kuu gudbi kartaa haddii irbad qof xanuunkan qaba lagu muday oo adna lagugu mudo. Waxay kuu gudbi kartaa qof cidiyaa iska jarayey oo sakiin iskaga jarayay, hadduu ciddida meel iska jaro oo adiguna aad bahash isticmaashaad isku jarto. Waxay kuu gudbin kartaa hadduu qofku cad jidhkiisa ka mida uu ku jaro cidiya gurta, oo adiguna cadcad ka mida jidhkaaga ku jarto cidiya gurta. Waxaasoo dhan wuu kugu gudbi karaa hepatitis B viruska. Hepatitis B viruska haddaad ogaatay siduu kuugu gudbayo, inagoo gebagabadiis ka joogna, waxaa yar muhiima inaad ogaato talow hepatitis B virusku daawo ma leeyahay? Hepatitis B virusku wax daawoa oo uu leeyahay oo ilaa iyo iminka la ogyahay ma jirto. Waa that's why aada loo buunbuuniyo, aada looga hadla preventionkiisa, oo la yahda qofku waa inuu iska ilaaliya, waa inuu iska tallaala, waa inuu sidaa iyo sidaa sameeya. Sababta aada loogu xoojiya waxa weeye, hadhow hadduu kugu dhaco, ma in lala tacaalo in beerkaagu uu shaqadii sii wado, mise in xanuunkan lagaa kaxeeyo? Xanuunkan dee uga kaxaysaa ma jirto, waa siday qabaan bahda caafimaadku. Laakiinse waxaa jiray xadiis saxiixa oo Rasuulka sal ly slm ka sugnaaday: xanuun ma yimaado dunidan oo Ilaahay ma soo dejiyo ilaa iyo wax la socota daawadiisa. Marka waxaynu inagu odhan karaa weli maynu garan wixii lagu daaweyn lahaa xanuunka, saasun baynu kaga baxaynaa. Laakiinse waxaa la odhan karaa oo daawo loo ahaan loo isticmaalaa, waxaa la yahdaa getting tested earlier waxay la mid tahay inaad isdaaweysay, yacni inaad hore isaga baadho xanuunkan oo aad ogaato inaad qabto inaanad qabin, waa qeyb daawada ka mida. Haddii aanad qabin, masalooyin kale ay noo soo socda oo ay tahay inaad isticmaasho. Marka waxaa la yahdaa qofka bini aadamka ah ee maalinuun hepatitis B-ga wax ka ogaada, waxaa la yahdaa waa inuu macallin noqda si bulshada xanuunkan uga yaraado. Waa sababta sidan lagu leeyahayna wax kale maaha, waxa weeye 95% dadka xanuunkan qabaa ma oga. Maaha 5%, 95% dadka xanuunkan la nooli ma oga. Marka waa sababta loo leeyahay xataa haddii aanad aqoon badan lahayn, hadalhayntiisa badi baa lagu leeyahay, si qofuunuu iskugu dayo bal inuu waxaan yar raadiyo, ka hortagiisana hadhowto uu samayn karo. Marka hepatitis B virus waxaa yar muhiima dadka bini aadamka inala nool ama bulshada hadaynu caawinteena Ilaahayna kulmiyey, qof walbi xaafadiisa uun hataa hadduu in kale ku dari kar waayo inuu ka yar wacyigeliyo, uu kula taliyo inay isbaadhaan. Ka horteg buu leeyahay. Ka hortegiisa waxaa la yahdaa waxa weeye talaal, hepatitis B virus vaccination. Hepatitis B virus vaccinationka waxaa la yahdaa waqtigii ugu horreeyey, su-aalaheennina way ku jirtay, ugu horreeyey ee lasoo saaray wuxuu ahaa 1982. Weliba wadankan Maraykanka ayaa ugu horreeyey, wadamadii ugu horreeyey soo saara. Wadamaa jira isticmaali jiray, India inay ka mid ahayd baan filayaa, 1936kii oo kale, 1936kii. Waxa la yahdaa effective mu ahayn. Laakiinse hepatitis B viruska waqtigii ugu horreeyey ee commercial ama ganacsi ahaan oo dadka laga iibinayo, lagu mudayo, dunida loo soo saaray waxayd 1982kii. 86kii updating baa lagu sameeyey, 89kiina updatingkan ugu dambeeya ilaa imika isticmaalo ama formuladan uu samaysan yahay ayaa loo sameeyey. Haddii aad helayso cid ku damaanad qaada safetyga uu kugu soo gaarayo hepatitis B virusku, haddii aad qaadato dhibaatadiisu way yarta. Dadku in badan cabsi bay ka qabaan hepatitis B viruska.
Waxay ku odhanayaan aniga daa tallaalkiisa isagaaba xanuunahay, ama haddaan xanuunaa lagu sheegaa ama waa kaas. Haddii hal mid la helo, hepatitis B virusku, bahda caafimaadka waxay isku raaceen inuu safe yahay. Halka mida la helaya waxa weeye siduu kugu soo gaadhayo. Adiga ma aha markuu ku imanayo. Tusaalahaan, farmasiga Salaame hadduu yaallo, farmasiga Salaame siduu ku soo gaadhay? Wuxuu ka samaysan yahay protein bonds buu ka samaysan, ama dabarada isku hayaa waa protein. Haddii ultravioletka ama fallaadhaha cadceeddu ay ku dhacdo, way kala saaraysaa, way burburinaysaa. Dabadeedna tallaalkii waxaan ahayn baa meeshaa ka soo baxaya. Marka haddii refrigerator ama tallaagad uu kugu soo gaadhayo, ilaa iyo meeshii lagu soo sameeyey, ilaa iyo dukaanka la keenayo, ilaa iyo dukaanka gudihiisana uu ku jirayo, ilaa iyo marka lagugu mudayo hadduu intaa qabow ku jirayo oo aanu arkayn ultravioletska, waxa weeye waa 100%, waxa weeye safe. Haddii laakiinse taa aana damaanad qaadi karayn oo aan lagu damaanad qaadi karayn, oo haddii dooninta Berbera laga soo dejiyo oo 45 degree Celsius maraysa, hadhowtana farmasiga shelfska la iska saaro, dee waa irbadaad qaadato, waxaa laga yaabaa inaan kaasa tallaalka qaato waxba uma tarayn baa hadhow lagu odhanay. Marka hepatitis B vaccinationka marka laga hadlayo, haddii qodobkaas la xaqiijiyo, waa safe. Waxa dadku inta badan ay isku khaldaan hepatitis B virus vaccineka saamaynta taban uu leeyahay iyo tallaalada kale saamaynta taban ay leeyihin. Saa ogtihiin, waxaa jira xanuun iminka dunida aada ugu soo badanayo la yidhaahdo autismka. Autismku waxaa la yidhahdaa 34kii qof ee caruur ee Soomaali ah ee ku nool Maraykankaba hal qof buu hayaa. Waa xanuun qofku uu noqonayo, inagu waxaynu naqaanaa, maxaa Soomaalita lagu yahda, waa xanuun qofku somehow sacsac oo kale, yani sacsac waa waxaan malaynayaa waa cayo oo kale, laakiin somehow maxaa la yahdaa ha autismka qofkii wuxuu noqonayaa no response, wax jawaabu leeyahay. Hadduu cunto cunayo wuu wadaya ilaa inta qofka laga qabanayo gacanta. Hadday baahi hayso, yani ama gaajoonayo, weligii odhan maayo xisiiya. Marka adigu maskaxiyan ayuu qofkaasi u xanuunsanaya ama u jiran yahay. Marka inta badan waxaa keena baa la yahdaa, keena maaha, weli lama xaqiijin. Weliba hay-adahan caafimaadka ee adduunka, WHO iyo way deny gareen, way dafiraan. Laakiinse dhakhaatiir badan oo dunida ka mid oo research samaysay waxay xaqiijiyeen inay keenaan tallaalkan la yahdo MMR, measles, mumps, rubella, saddexdan tallaali carruurta markay dhashaan la ysu raaciyo. Waxaa la yahdaa maado yaroo la yahdo thimerosal inay ahayd baan filaya, thimerosal oo ethyl mercury ah, mercury laga soo sameeyey ama laga keenay ayaa tallaalkan lagu daraa. Maadadaas waxaynu ognahay haddaad mercuryga caawa baadhaan, mercurygu hadduu qofka gaadho, siduu doonayaba ha ku gaadhe, yacni systemkiisa ama circulationkiisa uu gaadho, wuxuu keenaa neurotoxicity ama habdhiskan dareenwadka ee neerfaha jidhka ayuu sumeeyaa ama dhibaato u geystaa. Marka waxaa la yahdaa maadadaa yar ee ku jirta ee thiomersalka la yahdo ayaa la xaqiijiyey inay keento habdhiskan dareenwadka ama neerfaha ee caruurta inay dhibaatayso, qofkaasna waa dhowto xanuunka uu develop garay autism. Waxaa jira dhakhaatiir badan oo Ingiriisa oo markii hore haystay dhalashada Maraykanka oo xaqiijiyey, dabeedna uu Maraykanku eriyey. Sababaha meesha siyaasado badan baa ku jira. Haddii iminka la xaqiijiyo in tallaalkaasi uu keeno, WHO waxaa magdhow loogu yeelanayaa qof walba oo xanuunkaa qaba noloshiisa inta ka hadhay inuu damaanad qaado, inuu islamarkaana ka bixiyo lacag malaayiin doolara oo magdhow ah. Marka WHO sinaba uma yeelayso waxay approve garaysa inay tiraahdo xanuun baa ka imanaya ama xanuun baa laga qaadaya. Marka waxa yar muhiima, waxyaabo badan oo laysu sheego baa jira, ama warbaahina lagugu soo sheego ama buugaa ka akhriso, oo inta badan waxyaabo badan ee hoos socdaan. Haddaa dadka qaar baa yidhahda hepatitis B virus waa la sameeyey. Sidaa ma aaminaysa? Hepatitis B viruska waa la sameeyey, markaasaa tallaalkiisana dib loo abuuray. Qolyahan IT-ga ku fiican baa yaqaana.
Sanadkan waxaa lasoo saaraya virus cusub. Iminka tusaalahaan oo kale, Kaspersky baa kugu jira computerkaaga. Haddii aad Kasperskyga hadba iska update garaysato, waxaa laga yaaba inaan lacag badan kaa bixin. Laakiinse si Kasperskyga lagaaga bedelo, waxaa la keenayaa virus aanu Kasperskygu aanu waxba ka tari karin. Markaasaa kombyuutaradaadii uu soo geliya. Markaasaa lagu odhanayaa Nortonka u fiican oo saaraya viruska, Nortonka iibso. Sanadka dambe mid kalaa lasoo saaray, sanad kale. Xataa waxaa jira, marka laga hadlayo bini aadamkana, virusyo la abuuro baa jira. Waxaa jirtay 98kii oo kale miyay ahayd, aqalkan Pentagonka ee Maraykanka oo kale waxaa la qabtay waraaq virus ku jiray, box yaroo virus ku jiro. Haddii la furo, dadka meesha joogay oo dhan ama ay xanuun develop garayn lahaayeen ama qaarkood ay dhiman lahaayeen. Marka waxaa jira wax badan oo la abuurayo, isla markaana lasoo raacinayo wixii lagaga hortegayay. Marka waxaynu kusoo koobaynaa, si aynu uga badbaadno hepatitis B viruska, aynu dhowr qodob samayno. Tallaalku, haddii aynu hubinno qaabku ku imanayo waddanka inay tahay qaab safe ah oo accurate ah, aynu isticmaalno. Tallaalka marka la isticmaalayo waa saddex shot ama saddex jeer baa la ismudaa. Dadka qaar afar baa looga dhigaa, dadka immunosuppressantiga ee habdhiska difaacooda uu hooseeya, tusaalahaan HIV AIDska oo kale qaba, afar baa looga dhigaa dose. Laakiinse qofka caadiga ee normalka saddex dose unbuu qaadanayaa. Maanta marka lagugu mudo, bil kadib ama 28 cisho kadib ayaa ka labaad lagugu mudayaa. Kan saddexaadna waxaa lagugu mudayaa 6 bilood kadib, 5 bilood iyo 6 bilood. Adigu 6 bilood gudahood baad ku wada qaadansaa saddexdaa tallaal. Marka haddii aad ka badbaaday oo Ilaahay uu kaa ilaaliyey intii aanad garanayn xanuunkan, caawaad garanaysaa, iska baadh. Haddii aad hubiso in shay uu tallaalku ku imanayo si safe ahna, isticmaal, wax dhibaataa kugu malaa. 95% waa very effective, waxtar fiicanna uu leeyahay, una ka hortaga. Qodobka labaad ee loo baahan yahay waxa weeye cuntooyinkaynu qaadanayno inay ahaadaan kuwa nadiifa, si aynu uga hortagno noocyadii kale hepatitiska ee A-ga iyo E-ga iyo D iyo C-da. Haddii uu lamaanuhu qabo, ilaa dhakhtarku uu consultation kaa siiyo ama uu talo caafimaad kaa siiyo ama uu xaaladuu kugula taliyo, iska ilaali inaad isu tagtaan. Dheecaamada iyo candhuuftaada, haddii aad adigu qabto iyo haddii qof kale qababa, haddii qof kale qabo iska ilaali, haddaad adigu qabtona bulshada kale ka ilaali. Hooyo haddaad tahay, ha isku dayin inaad u calaaliso ilmaha yar oo aad tiraahdo ku cadayo. Ha isku dayin intaad cunto qayb ka mida hudhay, dabeedna aad qaybtii soo hadhay aad ilmaha siiso. Waa haddii aad adigu positive tahay weye. Wixii kale ee irbadihii iyo waxyaalihii lagu xiiranayay iyo waxaana waa la iska ilaalinaya. Laakiinse gacantaadoo aan waxba qabin iyo jidhkaaga inta halkaa wax kaa taabtaan, fayrusku sidaa kuma geliyo. Taana waa inay baqdinta badan iska saarta. Waxa iyaduna yar muhiima oo aan kusoo koobayaa su-aalihiin aynu bilaabi doonaa, qofku inuu aamino in habdhiskiisa difaacu uu ka awood badan yahay wax walba oo jidhka soo gala. Haddii aad aaminto hepatitis B virus baa jidhkaaga soo geliya, bes, waad xanuunsanaysaa, waad liidataa, waad dhacda, waa col hortii jabay weeye. Habdhiskaaga difaaca maad howlgelin intay la dagaalami lahaayeen karaankooda, hadhowto bal wixii soo baxayaa soo baxee. Laakiinse adiga adigu jebiyeyba oo yidhi wallahi hepatitis B baad qaaday, bis, maalintaasaa kugu dambaysa. Qofkii intaan la ekaa oo dhuubnaaday, maxaa ku dhacay? Hepatitis B oo luudaya oo naftu ka baxday baad arkaysa. Marka col hortii jabay ha odhan. Habdhiskaaga difaaca Ilaahay kuma sameyn wax yaroo maalayacni ah oo virus yar iyo bacteria yar iyo ay ka adkaanayaan. Habdhiskaaga difaaca waa strong. The more aad aaminsan tahay Ilaahay oad ku xidhan tahay, the more habdhiskaaga difaaca uu yahay strong. Marka jileeca iyo baqdinta iyo haddii lagu yahdo intaasoo qof baa u dhimanaya, waxay yidhahdaan 400 million people ayaa la nool xanuunkan la yahdo hepatitis B. Waxaa la yahdaa sanad walba waxa qaada 2 ilaa 6 milyan oo qof. Waxaa la yahdaa dadku aadka ugu badan yahay waxaa weeye dadka Sub-Saharan Africa iyo dadka Asian Maraykanka ah, Asia Americanka ah ayuu aada ugu badan yahay. Asia Americanka weliba waxaa la yahdaa 10kii qofba qof buu hayaa ama laba, 10kii qof qof ama laba ayuu hayaabaa la yahdaa. Innaga wax daraasadoo la sameeyey ma jirto. Anigu laakiinse haddii ay weydiin lahaydeen caawo, waxaan odhanayaa 10kii qof saddex qof waa laga helayaa.
Hepatitis B virus, waayo aad iyo aad iyo aad ayuu badan yahay. Markaa si aanu u noqonno bulsho caafimaad qabta, qof walbow dhinacaaga wacyigelin ka bilow, bulshada kula noolla astaamaha ay iskaga difaaci karaan ama inaana wadaagin waxaas oo kale. Xataa haddaad qofka aanad xanuunka aanu qabin, dee iska ilaali. Maxaa qofka shaving qofkan ku xirta aad kaga xiranaysaa? Haddaan jeebka kugu saamaxayn, iska sugdee, garhka iskaga kaa yaalle, soo maa de? Haddii laakiinse caday haddaan heli karay, waxa lagu qaatay inay huradu iskaga kaa taallo. Haddii aan laakiinse qofkana ku cadayda, adiguna ku cadayo, xataa qofku haddaanu qabin very safe aad ku kalsoonta. Marka dadka lamaanaha ee raba inay isguursadaan laftoodu waxaa yar muhiima inay isbaadhaan intaanay isguursan, si ay xaalada caafimaad aan hadhowto xaalad caafimaad darro wadaagin, si aan xanuun isla soo doonan dee, soo maaha? Ka war laba qof oo farxad doonayo xanuun isla soo doonta, soo problem maaha? Markaa dadku markay rabaan inay aqal galaan, inay iyaguna isbaadhaan, kan keliya maa, xanuunadii kaloo dhan ay iska baadhaan. Waa wacyigelinta ugu fiican eanu samayn karo.